Okay, bal soo wad su-aasha insha Allah. Jawaabta soo wad insha Allah. Waxaan ujeedaa arday baa soo qortay, jawaabuhu waa kala duwan yihiin. Waqti baan siinaynaa ardayda inay kasoo buuxsadaan. Laga yaabo adoo lagaa soo horeeya inaad soo saxdid insha Allah dhinacaaga. Okay. Waay. Waay. Okay. Waay. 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 Su-aasheedaan ku noqonaya insha Allah, kadibna jawaabta ayaan soo raacinayaa, Caashaan u yeeraya markaas Ilaahay idankiisa iyo leaderska isha nagula hayo insha Allah. Su-aashaydu waxay odhanaysay, waa su-aasha koowaad ee tartan iyo tacliin caawa Easy Learning Academy bisha December 29-keeda. Waxay odhanaysay, marka suuqa forex dad badan ay kala sarrifanayaan waa dash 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 when there are sellers. Marka ay ku jiraan sellers badan iyo buyers badan suuqa ama dad badan oo sariflayaal ay dhex joogaan, waxaa loo yaqaanaa number. Waad soo qori kartaa jawaabta ama waxaad soo qori kartaa jawaabta dhammaystiran. Marka ardaygii soo qoray numberka ama ay jawaabta saxda ku qoran tahay ama jawaabta saxda soo qoray waa u sax. Number 1 waxaan ku yidhi high people, waxaan ku yidhi number 2 more population, waxaan ku yidhi number 3 high volume, waxaan ku yidhi number 4 none. Marka jawaabta saxda marka ay ku jiraan there is a more buyers and sellers, waxa weeye waa high volume. High volume suuqu markuu yahay numbers badan oo buyers iyo sellers ayaa ku jira. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa dad badan markay ku jiraan. In forex language marka aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa high volume. Marka high volume ardayga soo qoray correct wuu saxan yahay. Ardayga number 3 soo taabtayna wuxuu ka wadaa high volume oo jawaabta saxda ay ku qoran tahay. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin inta kasoo jawaabtay inta isku dayday. Waxaan u yeerayaa Caasho iyo leaderska isha nagula haya. Caasho marka hore.
Waa tahay macalin Deeq Banaanle. Jawaabtan badi ahaan ardaydu way saxeen. Aniga dhankayga waxaa ugu soo horeeya ardayga ugu soo horeeya ayaaba saxay, waana Cabdiqani Cabdilaahi, wuxuu soo qoray 3. Asiya ku xigta way saxan tahay, Qadar Weli baa ku xiga, Ridwaan baa ku xiga, Hodman baa ku xigta, dhammaantood way saxan yihiin. Sidoo kale qolka leaderskan isha ku hayaa waana isku raacnay, Cabdiqani Cabdilaahi ayaa ugu soo horqoray. Bal markaa macalin adiga dhankaaga.
Waa mahadsan tahay Caasho oo adiga ugu horeeya leaderska iyo macallimiinta. Waan ujeedaa caawa aad bay u fara badan yihiin leaderska iyo macallimiinta isha nagula haya. Waan u mahad celinaynaa, qof walbana meesha uu joogaan ku salaamaynaa. Intaas waxaan u samaynaynaa si loogu dhawaado cadaaladda. Waaya aniga dhinacayga aan ku noqdo dhinaca chatka. Okay. Waaba ardayga koowaad oo soo qoray number 3, wuxuuna ka waday jawaabta 3 ku qoran oo ahayd high follow. Cabdiqani Cabdilaahi hambalyo ayaan leeyahay. Upline-kiisa meesha uu jooganaha ii soo qoray insha Allah. Ardada dhammaantoodna waa wada fagax. Aasiya Cusmaan baa jawaab saxa soo qortay, Khadar Weli jawaabtii oo dhammaystiran soo qoray, Ridwaan number 3, Hodman jawaabtii oo dhammaystiran, Maxamed Cabdullaahi jawaabtii oo dhammaystiran. Dhammaan ardaydu waa wada fagax, looma kala harin baa la oran jiray, laakiin nasiibkiisa waxay noqotay Cabdiqani Cabdilaahi. Qoro oo baaq inoo noqonaya insha Allah. Waaya Cabdiqani waa kuu jeedaa, waad mahadsan tahay, hambali aan kuleeyahay adiga iyo leader Samsom Axmed. Waaya caawa bisha waa 29. Cabdiqani Cabdullaahi oo Faranse jooga ayaa dhibicdii koowaad dafay. Ardayow, hadday A iyo B iyo C tahay, hadday number 1 iyo 2 iyo 3 tahay, waan kuusii qishayaayo dhinac walba filo jawaabtu inay ka imaanayso sidii doon loo soo qorayo. Waaya Cabdiqani Cabdullaahi hambalyaan leeyahay, hambalyadiisa hadday dhacday waan eego, aniguna hambalyaan u dirayaa labadooda. Hambalyada ha kala bakhaylin, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waaya hambalyada way dhacday. Su-aasha saddexaad diyaar haddii la yahay, su-aasha labaad baan leeyahay, sorry, Su-aasha labaad diyaar haddii leeyahay, diyaar hala ii taabto, diyaar hala ii taabto. Su-aasha labaad ee Tartan iyo Tacliin, Easy Wayland Academy, 29 December 2020. Diyaar waan u jeedaa. Dhinacaygaa la sugaa, dhinacaygaa la sugaa, dhinacayga waa iga diyaar. Jawaabta iyo dhinacaaga, jawaabta iyo dhinacaaga, jawaabta iyo dhinacaaga, jawaabta iyo dhinacaaga. Jawaabta iyo dhinacaaga. Ama jawaabtoo dhammaystiran ama xaraf ama number ama waxay tahayba. Waayahay. Soo soco. Waayahay, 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 waayahay. Aad baa loogu soo yaacay, ilaa 60 arday in ka badan baa soo qortay. Okay, aan ku socdo dhinacii leaderskana waa soo bilowdeen, laakiin Caashaa uga horreyn doonta insha Allah. Aan ku noqdo markaas dhinaca groupka iyo su-aashaydu waxay ina oranaysay, kadibna aan jawaabta raaciyo si looga faa'iidaysto. Waayahay, su-aashaydu waxay oranaysay: waxaa jira tools ah laba xariiqood oo toosan, waa dash dash dash. There are two horizontal lines in the tools. Toolska waxaa ku jira marka la isticmaalayo trail line iyo marka horta halkan aan joogno forexiska iyo cilmiga forex, maado walba iyo skill walba iyo xirfad walba iyo topic walba wuxuu leeyahay luuqad u gaar ah. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin luuqad u gaara, forextu waxay leedahay luuqad u gaara, soo aad garan maysid. Economistayaashu waxay leeyihiin luuqad u gaara, accountantsku waxay leeyihiin luuqad u gaara. Marka ila soco, forexistu waxba isu faahfaahin maynee, toos baan su-aasha u dhexgelaynaa. Marka waan isla fahmaynaa. Tools markaan idhaahdo, dee xariiqaha forexta loo isticmaalaan ka wada. Waaya, two horizontal lines in the tools maxay noqonayaan? Marka jawaabtii baan ku siiyey labadaas waxay noqonaysaa A, S and Y baan ku idhi, support and U. Waxaan ku idhi B, S and O, support and open. Waxaan ku idhi S and T, sugar and T. Waayahay, D waxaan ku idhi S and R, support and resistance. B-daas kale waa iska mistake, laakiin waxba kuma qornaba. Waayahay, marka jawaabta adigaan kaa sugayaa. Jawaabta saxda waxa weeye waa D oo ay ku qoran tahay S and R. Haddaad soo qortid waa saxan tahay. Oo maxaan ka wadaa? Labada xariiqood waa support and resistance. Meel kaloo S and R ay ku qoran tahay ma jirto. D haddaad soo qortid way kuu saxan tahay, S and R haddaad soo qortid way kuu saxan tahay, support and resistance haddaad soo qortayna way kuu saxan tahay. Caashaay, ardayga ugu soo horqoray, kadibna leaderska.
Waa tahay, macalin Deeq. Aniga dhankayga waxaa ugu soo horqoray, aan noqdo hoos baan u daadego, ardaydii baan waxa weeyaan hoos u raacay. Hodman ayaa aniga dhankayga ugu soo horeysa oo soo qortay SR. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa, waxaana isku raacnay Hodman. Bal macalin, adiga dhankaaga.
Waayahay, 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 waayahay. Anigana jaadkii baaba igu dheeraaday oo ardaydu aad bay u fara badan yihiin soo qoraya jawaabaha. Dhammaantood waan u mahad celinaa inta isku dayday, inta ay nasiibkooda noqotay. Waa sidaa adiguna u sheegtay, leaderskuna kugu raaceen. Caashaay, waxaa iigu soo horqoray jawaab sax ah SNR. Waxaa soo qortay inanta la yidhaahdo Hodman, uplinekeeda waa maamada Samforex Hodman. Dabcan tartanka inay ugu jirtay baan filayaa. Ardayda inta kale Jawaabo saxa inta badan soo qoray. Siilaanyaa soo qoray, Maxamed Cabdullaahi baa soo qoray, Cabdiqani Cabdullaahi baa soo qoray, Muxiidiin baa soo qoray, Khadar Weli ha oran, Aasiya ha oran, Ridwaan Jaamac, Cabdirashiid Ibraahim, dhammaantood way soo wada qoreen. Cabdisalaan Maxamed Cali waa tirabeel, Jaamac Ashkir Maxamed waa tirabeel, dhammaan waa lagu soo wada yaacay. Laakiin nasiibkeeda waxay noqotay ugu soo horumadhay Hodman gabadha la yidhaahdo. Dabcan waa ardaydii hogaaminaysay tartanka bishan December. Maamada iyo Hodman hambalyaha la ii dhaho, hambalyo ha la ii dhaho. Hodman hambalyaan leeyahay iyo maamada oo la socota, hambalyo ayaan labadiinaba idin dirayaa, adinkuna ha kala bakhaylinina. Ilaa hadda waa gabadha tartanka hogaaminaysa, laakiin ciyaari waa gelin dambe way oran jireen, gelin dambe hameen kale iyo caawa inoo hartay. Hambalyada yaan lagala bakhaylin, hambalyaan leeyahay anigu, hambalyada yaan loo kala harin, hambalyada yaan loo kala harin, hambalyada yaan loo kala harin, hambalyada yaan loo kala harin. Su-aashayda saddexaad ee tartan iyo tacliin 29 December, diyaar haddii loo yahay, diyaar ha laga qoro, diyaar ha laga qoro insha Allah. Okay, waan ujeedaa dhinaca Caasho ayaan sugayaa insha Allah inay diyaar soo qorto su-aasha saddexaad caawa tartan iyo tacliin hameenka bishu ay tahay 29. Dhinacayga waa iga diyaar insha Allah. Dhinaca jawaabta aan arko. Okay. Okay, aad baa loogu soo yaacay. Arday baa nambaro qoraysa, jawaabtana nambaro kuma qorno. Waayahay. Waxaan maqli jiray ninba dhan u badi, ninba dhan u badi. Hadii nini soo qoray jawaab dhammaystiran, adiguna xaraf ama iska qor ama number iska qor. Waayahay, aan ku socdo. Leaderskii waa soo bilaabeen dabcan, ardaydiina aad bay usoo wada yaacday. Waayahay, bal aan ku socdo dhinacayga. Su-aasha saddexaad waxay i oranaysay ee aan soo dhigay group si looga faa'iidaysto, waxay oranaysay, su-aashayda saddexaad waxay oranaysay: sheeg indicator loo soo gaabiyo MA. Waa indicator magaciis oo loo soo gaabiyo MA. In English, mention baan ku yidhi an indicator name in short MA. Jawaabihii baan ku siiyey marka. Dashta koowaad waxaan ku yidhi money supply, dashta labaadna waxaan ku yidhi momentum average, dashta saddexaadna waxaan ku yidhi moving average, dashta u dambaysana waxaan ku yidhi none. Marka hadde MA cross waan maqli jirnay. MA marka aan forex dhex joogno oo luuqadda aan isticmaalayna, haddaan MA ku idhaahdo, meaning waa moving average. Ardayga soo qoray moving average ayaa jawaabta qaadanaya dhibicdeeda. E ma jidho xariiq haddaad iska soo qortidna, haddi kulligood waa wada xariiq, numberna kuma qorna, B iyo A na kuma qorna. Waa taa halkaa aan kulahaayo, ama jawaab dhamaystiran baa lagu weydiin ama A iyo B baa lagu weydiin. Mid har marka ha dhex fadhino, bustaha dhigane, bustahaagu waa inuu qarqarka mar walba kuu saarnaaday, meeshii la dhigto la dhigatid. Waayahay, jawaabtu waa moving average. Ardayga soo qoray Caashaan u yeerayaa marka hore, leaderskana iyadaa inoo eegi.
Waa tahay macalin Deeq Binale. In jawaabta saxda ah waxaa ugu soo horqortay oo mar labaad dhankayga ka guuleysatay Hodman, uplinekeeduna yahay Maama Fahmo, ayaa waxay soo qortay moving average. Dhammaan ardayduna badi way soo qoreen. Way jiraan qaar, magaranaysaa, lambaro iyo ABCD magaranaysaa u dhex raaciyey, balse Hodman baa dhankayga ugu soo horeysa. Sidoo kale qolkana Hodman baa ugu soo horeysa oo leaders fara badan baa isku raacay. Marka macalin, bal adiga dhankaaga.
Waayahay Caashaay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo leaderska isha nagula haya. Waayahay, jawaabaha halkan waxaan ujeedaa magacyo arday soo qoraysa. Waaye, balaan chatka ku noqdo, chatkii baa ila dheeraaday. Magacyo macalimiin iyo arday bay soo qorayaan iyo uplinadooda qaar baa soo qoraya. Morning waan ujeedaa. Waayahay, kor aan u raaco. Waayahay, ardayga ugu horeeya uu jawaaba soo bilaabay ee bay kusoo dhuftay waa Ayaan, uplinekeedu uu Kifaax yahay. Eeba iima qorno marka Kifaax Ayaan waxaan leeyahay eeba iima qornay. Waayahay, waxaa ku xigta ardayda la yirahda Hodman, uplinekeedu waa Maamada. Waxaan filayaa waa ardayadii dhibicdii koowaad la qaadatay, tartankana hogaaminaysay. Hambalyo weyn ha loo diro Hodman iyo Maamadaba, ha la raacsho labadooda, hambalya ha loo diro. Arday baa soo qoray MA, jawaabta anaaba soo qoray taas. Waayahay, ardayda inta badan Asiyo ayaa kusoo xigta dhinaca gabdhuhu waa maasha Allah. Ibrahim jawaab sax soo qoray, Badan Cabdullaahi, Jaamac, Naciimo, Khaalid, maasha Allah, dhammaantood aad bay umahadsan yihiin. Laakiin Hodman ayay nasiibkeeda noqotay. Hambalyo mar labaad iyada iyo maamadoo la israacinayo, hambalyaha loo diro. Dhinacayga waxaan leeyahay hambalyo Hodman, hambalyo ayaan ku leeyahay adiga iyo maamada Easy Way Learning Academy. Waayahay, waa 29 bishu. Hodman waxay halkaa kala kacday laba dhibcood. Laba dhibcood bay halkaa kala kacday. Okay, laba dhibcood bay halkaa kala kacday. Okay, halkaa waxaa igaga tegey, halkaasaan xisaabsanayay, waxaa igaga tegey 29-ka bisha saddex dhibcood. Waxaa ii haray laba dhibcood, micnaheedu laba su-aalood baa ii haray. Qof walba hadduu calafkaagu noqdo waad qaadan kartaa. Hambalyadii hadday dhacday, balaan eego, hambalyo way dhacday. Waxaan rabaa diyaar haddii loo yahay su-aasha afraad, diyaar ha la ii qoro insha Allah, diyaar ha la ii qoro insha Allah, diyaar ha la ii qoro insha Allah. Shaashadayda wax yar baan xirayaa, hawl baan ka leeyahay. Diyaar baan u jeedaa, Caashaan rabaa inay ugu dambayso. Waaya, dhinacayga su-aashii afraad ee tartan iyo tacliin waa iga diyaar. Jawaabta iyo waxaad iigu soo qoraysaa dhinaca chatka. Waaya, waaya, waa iga taalaa dhinacayga. Chatka ayaan sugayaa, shaashadaydiina waa soo celiyey, hawl baan ka rabay. Waxaan ujeedaa ilaa 60 iyo dhowr arday inay jawaabtii kusoo yaacday, leaderskana ay dhinacoodii soo bilaabeen. Waaya, sorry, waaya. Waaya, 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 waaya. Su-aashayda aan aado, kadibna aan su-aashayda aan aado, kadibna aan jawaabta raaciyo. Waaya, ujeeda arday aad u tiro badan oo kusoo wada yaacday, jawaab sax soo wada qoray. Waaya, waxaan ku yidhi su-aashaydu su-aal toos ah bay ahayd, wax A iyo B ma lahayn, jiitin ma lahayn, meelaha bannaan buuxina ma ahayne, si toos ah bay miiska loo soo saaraya. Waxay odhanaysay su-aasha afraadi: qaybaha market structure-ka waa imisa? Su-aal intaa odhanaysa ahayd, types of market structure, calaamad su-aal. Qaybahoodaan ku weydiiyey marka anigu, ama iisoo wada qor, ama number iisoo qor, ama Soomaali kusoo qor, ama Ingiriis kusoo qor, ama Carabi kusoo qor, ama adigu luuqadda waddanka aad joogtid iyo inta luuqada aad taqaanid taabti kusoo qoray, anigu waan ku fahmayaa. Saasaan ku yidhi. Marka market structure-ka si guud waxaa loo qaybiyaa saddex. Saddexdana waan raacin. Waxay yihiin, waa midda koowaad ee ah uptrend, downtrend, ranging, oo hal mid isku ah. Waa qaybta labaad ee market structure-ka la yidhaahdo support and resistance. Adigu intaa rabtid u qaybso iyo siduu rabana ha kuu noqdee.
Qaybtaasna waa qayb market structure la yidhaahdo. Chart patterns oo qaybihiisu aad u fara badan yihiinna hal qayb bay isku tahay marka laga hadlayo structureka suuqa iyo market structure. Marka saddexdaasaa loo qaybiyaa. Qofkii ka faa'iidaysanayay wuu qortay, wuu ka faa'iidaystay. Qofkii waxa weeye horay u yaqaanayna dee waaba tan ardaydii hal jawaab bay isku soo raaceen. Waa su-aasha keliya hal jawaab la isku soo raacay. Waxay ku dareensiinaysaa inay ardadu wada fagax tahay. Caashaay, dhinacaaga iyo leaderska xaggoodaba.
Waa tahay macalin Deeq, waa sidaas sheegtay. Jawaabtan, su-aashan jawaabteeda waxa weeyaan ardaydu beerkay ka garaaceen, gebi ahaan way isku raaceen, maasha Allah, iyagoo weliba daclada is haysta. Ardayda ugu soo horeysa ayaana jawaabta saxdaa soo qortay, waana Caasiye Cusmaan. Aniga dhankayga upline Fartuun. Sidoo kale waxaa birta ugu dhufatay oo eryanaysa Hodman Ibraahim baa ku xiga, Qadar Weli, Cabdiqani Cabdulaahi, Maxamed Cali, Radwaan Ibraahim, Maxamed Axmed Jaamac. Maasha Allah, dhammaantood waxa weeyaan way wada saxeen. Sidoo kale qolka leaderskana waxa weeyaan waa wada soconaa. Waxa weeyaan Aasiya dhankayaga, bal macalin adiga dhankaaga.
Okay, waaya, dhinaca chatka aan ku noqdo. Waad mahadsan tahay Caasho, adiga iyo leaderska waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, anigana dhinacayga waayahay, waa Caasha ugu dambeysay. Waayahay, Aasiya Cosmaan, Turki joogta, uplinekeedu uu Fartuun yahay, ayaa number 3 kusoo dhejisay. Hodman oo ardayadii haddeer ahayd aan isla garanay baa ku xigta, Ibraahim Cusmaan baa ku xiga, Cabdiqani ha oran, Ibraahim ha oran, Khadar Weli, Cabdisalaam, Maxamed Cali, Ridwaan Ibraahim. Waa tira beer, waa 70 ilaa 80 ardayoo ma oran karo kulligood, ma wada raaci karo. Marka hambalyaan leeyahay Aasiya Cusmaan, uplinekeedu uu yahay Fartuun oo Turkiga joogta. Hambalyadiinana ha kala bakhaylinin. Caawa dhinaca gabdhuhu way tartamayaan. Waayahay, weliba waa gabdho ay gabdho upline u yihiin, cajiib. Waayahay, Aasiya halkaa waxay kala baxay tartanka way iigu jirtay. Waxaan arkayaa ardaydii horay tartanka soo gashay isbuucyadii ana soo dhaafay ayaaba ardadii kale janis u siin la intay dhadhan bay ku hayaan. Dabcan hal su-aal baa ii hartay. Hambalyadii hadday dhacday, diyaar haddii loo yahay, diyaar hala iisoo qor. Waan ujeedaa. Waaya, diyaar haddii loo yahay, su-aashaan xoogaa baan u yara nasanayaayo, waa su-aashii iyada ahayd. Marka bal diyaar haddaad tahay ardayow, ii soo qor diyaar insha Allah. Diyaar haddaad tahay, diyaar ii soo qor. Okay, waan u jeedaa, diyaar baa leeyahay. Waaya, dhinacayga insha Allah waa iga diyaar. Dhinaca Zoomka chaatkiisa aan iskala socono insha Allah. Okay.
Waaya, 50, 60, 70. Waaya, chatka bel. Okay. Dhinacii waxa weeye waxa soo bilowday macallimiinta iyo leaderska. Su-aashaa su-aashii ugu dambeysay bay noqonaysaa insha Allah. Bal dhinacaygana waxaan insha Allah sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo jawaabta su-aasha, kadibna jawaabta aan raacin doonaa. Waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysay: intee level oo casharo waxbarasho Easy Way Learning Academy? Casharo waxbarasho, waaya. How many study levels in Easy Way Learning Academy? Study levels markaan ku yidhaahdo waa cashar imtixaan lagaa rabo oo buug aad ka akhrisanaysid. Okay, levelada kale waxay noqonayaan kuwa practical ah. Marka study levelska oo Easy Way Learning Academy waxaan kuu soo qoray ba, ta, ja. Saddex jawaabood baan kuu soo qoray, midda ay tahay adaa qaadanaya insha Allah. Waxa aan ku jirin meesha kumaba soo qoraya anigu. Waayahay, ba waxay ku odhanaysay five levels, shan level oo study levels ee Easy Way Learning Academy. Ta, four levels oo study levels ah. Ja, two levels, laba level oo cashara waxbarasho ah. Marka casharada markaan ka hadlayo waa cashar lagaa rabo inaad macallin u dirtid oo lagaa dhegeysto, su-aalana lagaa weydiiyo. Waay, study levels saasay noqonayaan. Marka casharaduna saasay noqonayaan. Waa intee marka Easy Way Learning Academy? Waa afar level oo cashara ah oo study levels wax lagaa rabo. Okay, waa marka waa afartee? Waa level 1 oo basic ah, level 2 oo technical analysis ah, oo labadaas oo isla socdo loo diro maclimad Ugbaad, iyo level 3 oo intermediate iyo level 4 oo advance ah oo loo diro macalin Khalid. Kadib bay kusoo wacayaan, su-aaluhu kaa weydiinayaa, video yar baa duubi. Afartaas level oo study markaad martidna, akoon korin iyo training iyo tababar iyo waxaad galaysaa in lagu dhiso. Marka study levels kuwa maaha su-aal imtixaana lagaa weydiin mayo, su-aalna lagaa weydiin mayo. Marka sidaas weeye jawaabtu. Ardayda cusubna inay ka faa'iidaysteen. Waxaan u yeerayaa Caasho iyo leaderska isha nagula hayo. Aan u jeedo dhammaan inay soo qoreen leadersku. Caasho, dhinacaaga.
Waa tahay macalin Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Aniga dhinacayga mar labaad waxaa ka guuleysatay ugu soo horeysa Caasiya Cusmaan oo joogta Turkay, oona soo qortay afar level. Ardaydu aad bay maadaama su-aashan tiiyada ahayd tahay, waxa weeyaan waa gaadmo, way ku kala duwan yihiin badi 5, 7, 4, 5, 7, 8 qaar baa soo qoray, 2 qaar baa soo qoray, ABC qaar baa soo qoray. Marka macalin, aniga dhankayga waa Aasiya. Sidoo kale qolkana waa isku raacnay. Aad bay ugu mahadsan yihiin macalimiinta tirada badan ee caawina la shaqeynaysay. Adiga macalin dhankaaga.
Waa mahadsantahay Caashaay, adiga iyo leaderska iyo macalimiinta sharafta leh aadka u faraha badan caawa oo nala daadihinayey oo nala hayay. Sidaas si leeg aniga ardayda ugu horeysa, ardayga labaad bayba ii noqonaysaa oo arday baa ka horeeya oo diyaartii hore soo qoray, Aasiya Cusmaan, Turki joogta, Upline Fortune. Waxaan leeyahay hambali. Ardayda five soo qortay, five level study ah Easy Way Learning Academy male waa afar, sidaana u sheegay. Arday baa toddoba soo qortay. Levelada guud ee aad maraysid markaad Easy Way Learning Academy joogtid, afarna waa study, saddexna waa maxay? Waa korin iyo tababarid ardayga gacanta loo fariisanayo la suuqi. Okay, waayahay. Marka sidaasay noqonaysaa. Asiya Cusmaan waxaan leeyahay mar labaad hambalyaha la iigu diro. Dhinaca gabdhuhu caawa waataan iri, dhinaca gabdhuhu aad bay usoo dadaaleen oo weliba haddana maxaa intaa raaca? Waa gabdho yaa upline u ah iyo leaders u ah gabdho kale. Wiilasheena inaga soo adkeeya, meesha ciyaartu waa adag tahay. Aniga shantaydii su-aalood iyo shantaydii dhibcood haddaan ka helay aniga caawa intaasay iga tahay. Ardayda guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, kuwa isku soo dayay waxaan leeyahay hambalyo iyo leaderskooda. Martida iyo macallimiinta nala daadihinaysayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa Caasho Sahal oo noo daadihinaysay barnaamijka. Caasho, back to you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macalin Deeq. Runtii wuxuu ahaa tartan qiimo badan oo qurux badan, sidii awalba lagaaga bartay, weliba habeenba habeenka ka dambeysa kasii duwan. Caawa waxa weeyaan macalinku bidix ka rog, midig ka rog, marba dhinac buu kaga eegay, mar ABC, mar 1 2 3, mar waxa weeye ardaydii aad baad macalin maanta caawa ula meereysatay, balse hase haatee maasha Allah, waa intii qaadan lahayd dhibcaha way qaateen, intii isku dayi lahaydna way isku dayeen. Dhammaantiin waa dadaasheen, hambalyaan idin leeyahay. Hal mar macalinka maasha Allah ha loo soo qoro. Arday baa yara caawa roob ayaa noo da-ayo, khadka naga xumaa. Yaa nimcada Ilaahay bay ka mid tahay. Waa dadaashay runtii, waan kuu jeeday. Dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Gidigin waad isku daydeen. Ardayda qaar baa soo qoraysay